Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Waa 16-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa macluumaadyo muhiim ah. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xiisad adag ay weli ka dhex jirto golaha wasiirada ee Israa'iil oo hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Qaarkood waxaa lagu waramayaa inayba diideen inay ka qayb galaan kulanka golaha wasiirada dagaalka loogu magacdaray. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidaa baahinaysa, waxaana ay leedahay dagaalku ama dagaalka u dhexeeya golaha wasiirada waa uu sii xoogeysanayaa, heer waxay gaareen qaarkood ayban ka qaybgelin kulanka dhanka amniga ah ee ka dhacaya magaalada Tel Aviv. Maamulka la doonayo in Falastiiniyiinta loo dhiso, sida ay dowladaha Carabta qaarkood ay arrintan ay kaga shaqaynayaan, iyo dhaqaalaha la doonayo in lagu bixiyo dibudhiska magaalada Gaza. Xogta bannaanka uu keenay ninka Falastiiniga ah ee la taliyaha ka ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Maxamed Daxlaan. Muxuu Netanyahu uu ku diiday dalabaadkii loo jeediyey iyo qorshaha dowladda Qatar ee maxaabiista la isku dhaafsanayo oo uu la wadaagay taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil kadib markii Tel Aviv uu ku laabtay? Xaaladda adag ee ka jirta magaalada Gaza, si gaar ahaaneed cisbitaalka Naasir oo oksijiin la-aan daraaddeed ay dad badan ay u dhimanayaan. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno, waxaa soo baxaya wafdi ka socda xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas inay soo gabagabeeyeen safar 4 maalin qaatay oo ay ku joogeen dalka Nigeria, halkaasoo sida la sheegay ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waa markii ugu horreysay oo wafdi ka socda Xamaas ay yimaadaan ee dalka Nigeria tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Wafdigan ayaa waxaa lagu waramayaa inay la kulmeen wakiilo kala duwan oo ka socday bulshada dalka Nigeria iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi oo qaaradda Afrika ah. Xamaas waxay xaqiijiyeen wafdigan in ay dhegaysteen halka ay shacabka Nigeriyaanka ay ka taagan yihiin garab istaaga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale waxa ka soconaya marinka Gaza iyo sida ay u arkaan. Natiijada socdaalkooda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, telefishinka Aljaziira oo macluumaadkani daabacay si faahfaahsan kagama uusan hadlin. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid a xaaladda adag ee ka taagan cisbitaalka lagu magacaabo Naasir. Cisbitaalkan waxa uu ku yaalaa dhinaca koonfureed oo Khan Yunis ah, waxaana lagu waramayaa in korontadii laga jaray. Sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay ee ilaa waa berigii maanta saddex ruux ay ku geeriyoodeen cisbitaalkan, kuwaas oo ku jira qeybta xaaladaha degdega ah oo intensive careka loo yaqaano. Waxaana lagu waramayaa in saddexdaasi ruux oxygen la-aan ay u dhinteen. Ilaa iyo saddex ruux ayaa goobta ku jirtay, oxygen la-aan ayaana lagu waramayaa inay u dhinteen. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah in xubno badan oo ilaa iyo kumanaan gaaraya kala mid ah ciidanka booliiska ee Israa'iil waxay taagan yihiin: "Waxaan doonaynaa inaan iscasilno oo xilli horeba aan qaadano go-aanka aan shaqada uga fariisanayno." Marka waxay taagan yihiin da'dii shaqada looga fariisan lahaa hana loo soo hormariyo. Sababtan waxaa lagu sheegay in xaaladooda caafimaad oo dhanka maskaxda ah iyo cabsi weyn oo ay dareemayaan ciidanka booliiska inay go-aankan ay u qaadanayaan. Xaaladdu way adag tahay, duqeymo ayaa ku soconaya dadka shacabka ah ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'iilna aaga kala duwan oo dhinaca daanta galbeedda ayaa lagu waramayaa saakay inay ku xoomeen oo dadka shacabka ah ayaaba dagaal kala horyimid. Dhinaca kale, qaybaha kale haddii aan soo koobo, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xiisad adag ay weli ka dhex jirto golaha wasiirada ee Israa'iil oo hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Qaarkood waxaa lagu waramayaa inayba diideen inay ka qayb galaan kulanka golaha wasiirada dagaalka loogu magacdaray. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidaa baahinaysa, waxaana ay leedahay dagaalku ama dagaalka u dhexeeya golaha wasiirada waa uu sii xoogeysanayaa, heer waxay gaareen qaarkood ayban ka qaybgelin kulanka dhanka amniga ah ee ka dhacaya magaalada Tel Aviv. Netanyahu waxaa kaloo uu tuhunsan yahay Benny Gantz iyo xubno kale iyagana in ay xiriir toos ay la leeyihiin Washington, iyadoo Maraykanka iyo warbaahinta Israa'iilna ay leeyihiin khilaafka u dhexeeya Biden iyo Netanyahu waa uu sii xoogeysanayaa. Inkastoo Netanyahu uu u muuqanayo inuu gaariga aada u sheelaraynayo kana dheeraynayo qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, haddana qaar ka mid a dadka wax falanqeeya waxaaba ay leeyihiin Joe Biden iyo Netanyahu way iska warhayaan. Washington dhinac kale waxay ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigeen markab, sida ay sheegeen, hub u sida kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiintana shalay ee gantaalle ay ku garaaceen markab laga leeyahay dalka Ingiriiska. Aan eegno waxyaabihii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo tabinta intaan ku jirnay. Waxaa soo baxaya inay sii kordhayaan tirada dadka ku dhintay dhinaca waqooyi ee magaalada Rafax. 11 ruux oo rayd ah ayaa la diiwaan geliyey, sida uu baahinaya telefishinka Aljaziira. Duqeymaha lagu hayo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Rafax ayaa aada u sii kordhaya.
Waxaana diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay xalay gantaalle ay ku garaaceen dhismayaal ku yaala ee dhinaca waqooyi ee magaalada Rafax, halkaasoo dad badan ay deegaansadeen. Dadkii haddii koonfurta laga soo kiciyey oo waqooyigii laga soo kiciyey, haddana Rafax looga daba yimid, meesha keliya aadi karayaan waa gacanka Siinay oo aada ugu dhow, halkaasina dhismayaal kala duwan ayaa ka soconaya. Sida uu baahiyey janaalka lagu magacaabo Janaal 12, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa lagu waramayaa inuu kasoo horjeestay qorsho ay dowladda Qatar ay doonaysay in lagu kordhiyo gargaarka la geynayo gudaha marinka Gaza, waxaana uu kasoo horjeestaba inuu arrimahaasi uu kala hadlo mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Sidoo kale waxa uu kasoo horjeestay aragtida maxaabiista la doonayo in la isku dhaafsado. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka William Burns ayaa socdaal qarsoodi ah shalay ku tegay magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Arrintan ayuuna kala hadlay, weliba cadaadis ayuu saaray oo wuxuu yidhi: waa inaad ogolaataa qorshaha ay dowladda Qatar gargaarka ku gaarsiinayso dadka shacabka ah, haddii kale xaaladdu way kasii daraysaa, annaga ayaana nagula soo jeesanayaa. Biden iyo Netanyahu maanta telefoonka ayay ku wada hadleen arrinta sii deynta maxaabiista iyo Rafax ayayna ka wada hadleen. Weliba waxaa lagu yidhi: adigoo aan haynin qorshe rasmi ah oo dhanka militariga ah, magaalada Rafax ma weerari kartid. Sidaa oo ay tahayna diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo ayay ka fulinayaan marinka Rafax. Maqaalkan oo uu ku daabacay warbaahinta Maxamed Daxlaan waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan maamulka la doonayo in loo sameeyo Falastiin. Daxlaan wuxuu leeyahay waxaa socdaa shir ay wadaan qaar ka mid a wadamada Carabta hogaamiyaashooda oo si sir ah ay kaga hadlayaan arrimaha maamulka loogu sameynayo dadka Falastiiniyiinta, taasi oo ah in dowlad Falastiin ay leedahay oo hoggaan cusub uu hogaaminayo la dhiso. Hogaamiyaashu waxay isku raaceen baa la leeyahay in hogaamiyuhu uu noqda qof madax bannaan oo Fatax iyo Xamaas midna aanan ka imaan. Ciidamo Carbeed oo nabad ilaalin ah ayaa la doonayaa sidoo kale in meesha la geeyo mustaqbalka, kadibna magaalada Gaza ayaa dib loo dhisi doonaa. Nuxurka maqaalka ninkan waa intaas, laakiin aan eegna faahfaahinto iyo sida wax loo qorsheynayo. Maxamed Daxlaan waxaa kaloo uu leeyahay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa arrintan door weyn ka ciyaaraya, waxaana ay doonayaan in la taageero dib u dhiska magaalada Gaza, sidoo kalena dadaal badan lagu bixiyo sidii maamul Falastiiniyiinta ay leeyihiin loo samayn lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay wadamo lix ah wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa ku kulmay dalka Sacuudiga. Waxay kaga hadleen mustaqbalka magaalada Gaza iyo sidii dowlad Falastiin ay leedahay loo dhisi lahaa. Maqaalka Maxamed Daxlaan waxaa kaloo uu ku leeyahay hogaamiyaha cusub ee Falastiiniga ah ee lasoo dhisi doono magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed ayuu isku soo aadisanayaa maamulkeeda. Maxamuud Cabbaasna wuxuu iska noqon doonaa hogaamiye sharafeed oo keliya. Sida muuqatana hogaamiyahaasi cusub wuxuu noqon doonaa mid haysta xilka sida ra-iisul wasaare oo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaana la siinayaa awoodda ugu badan. Maxamuud Cabbaasna maadaama 88 sano jir uu yahay, waxay u badan tahay in meesha laga saari doono, laakiin uu noqonayo keliya xubin sharafeed. Shaqada ugu horreysa ee hogaamiyaha cusub ee Carabta ay soo dhisayaan uu qaban doono waxay noqonaysaa in dowladaha Carabta ee saaxiibada la ah uu ka dalbado inay ciidamo nabad ilaalin ah usoo diraan Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Daxlaan wuxuu leeyahay waa qorshaha cusub ee maamulka loogu sameynayo Falastiin, waxaana uu ka dalban doonaa wadamada Carabta sidoo kale dib u dhis weyn oo lagu sameeyo magaalada Gaza, lana abuuro dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo awood leh. Laakiin waxaa laga soo horjeedaa, horena waan idinkula wadaagay ayaan jecelahay, in Falastiiniyiinta ama dowladda cusub ee la sameynayo loo dhiso ciidan iyaga ay leeyihiin. Waxay noqon doontaa dowlad bilaa ciidan ah. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigana waxay bixin doonaan dhaqaalaha dib loogu dhisayo magaalada Gaza oo iyaga ayaa diyaar la ah xilligan. Marka waa qasab marka dhinaca kale aad eegto in si dhaba loo xaliyo arrinta ka taagan magaalada Gaza, oo laba dowladood fikirkii ahaa waa in laga shaqeeyaa, oo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin iyo mid Israa'iil ay leedahay oo isgarab yaalla halkaasi laga dhisaa. Arrintan marka waxaa hor istaagi karaya waxay tahay in Maxamuud Cabbaas uu diido awooddiisa inuu cid kale uu ku wareejiyo oo isaga uu xubin sharafeed uu iska noqdo. Sidoo kale waxaa arrintan ka hor imaan karaya waa Xamaas. Sacuudiga iyo Masar arrintan waxbaa laga weydiiyey, way iska diideen arrinta ku saabsan Maxamuud Cabbaas iyo xubin sharafeedkiisa. Sidoo kale Netanyahu waxaa lagu waramayaa asna inuu diiday in dowladda Falastiin ay leedahay guud ahaanba laga dhisa magaalada, oo waa uu kasoo horjeedaa. Waxaa kaloo uu diidan yahay in faylalka amniga Cid kale gacanta loo geliyo, oo dowladaha Carabta waxay doonayaan in ciidanka nabad ilaalinta halkaasi loo diri doono howlaha amniga gacanta ay ku hayaan. Netanyahuna wuxuu taagan yahay amniga aniga ayaa gacanta ku haynaya. Sidoo kale waxaa qasab ah in arrintan Xamaas ay ogolaato, haddii kale waa dagaal. Xamaasna mama ogolaan karto in magaalada Gaza ay marti ay ka noqoto, waana wixii ay in badan usoo dagaalamayeen oo ahaa in magaalada Gaza iyaga gacanta ay ku dhigaan, xorriyad la siiyo, laga qaado go'doonka tirada badan ee magaalada saaran, loo ogolaado wax soo saarkooda in ay caalamka u iibgeyn karaan. Xamaasna waa in wax laga siiya xukunka, haddii kale dagaalku waa uu sii soconaya. Nuxurka maqaalka guud ee uu diyaariyey Maxamed Daxlaan ayaan intaa kusoo koobaya.